Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyay sida ay dalkiisa uga go'an tahay in xuduudihiisa uga difaacdo shisheeyaha, cid kasta oo ku soo faragelisana ay tillaabo ka qaadayaan sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu digniin u jeediyey xoogag uusan magacaabin oo uu sheegay in aysan xushmaynin madax bannaanida dhuleed ee dalkaasi Kenya. Hadalka uu ka jeediyey mar uu booqanayay kaynta Boni oo ku taalla deegaanka Lamu una dhow xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uusan marnaba aqbali doonin cid kasta oo sheegata qayb ka mid ah dhulka dalka Kenya. Cidnaba kama aqbalayno in ay sheegato lahaanshiyaha qaybo ka mid ah dhulkeena. Sida aan u xushmaynayno xuduudaha dalalka kale ayaa sidoo kale ka filaynaa in xuduudaheena dhuleed iyo badeed loo xushmeeyo, ayuu yidhi Madaxweyne Kenyatta. Hadalka ayaa loo fasiray in uu fariin u dirayo dowladda Soomaaliya oo uu muran kala dhexeeyo dhinaca badda Kenya. Dhanka kale, kaynta Boni oo ku taalla xuduudka Soomaaliya ayaa ah mid ay saldhig ka dhigteen dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaasi oo ay ka soo qaadaan weerarada ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah Lamu iyo Garissa oo ka tirsan gudaha Kenya. Uhuru ayaa waxaa xusay in ay Kenya tahay dal nabadda jecel islamarkaasna doonaysa in ay nabad kula noolaato dalalka dariska ah ayna ka qayb qaadato howlgallada nabadda lagu raadinayo dalalka kale. Kenya iyo Soomaaliya ayaa isku hayaan dhinaca muranka badda, iyadoona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka laga sugayo go'aanka ay ka gaarto muranka Kenya ay gelisay badda Soomaaliya, kaasi oo kol hore dacwada Soomaaliya la dhageystay. Xiriirka labada dal ayaa mar gaaray heerkii ugu xumaa ilaa ay noqotay in la kala qaado safaaradaha Kenya iyo Soomaaliya, inkastoo mar kale dib loogu guuleystay in la soo celiyo. Soomaaliya ayaa marar badan Kenya ku eedeysay inay faragelin toos ah ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, halkaasi oo dowladda Kenya dhowr mar dhankeeda ay beenisay inay soo faragelisay gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamada qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, inkastoo dadka Soomaaliyeed dhowr mar ay ka tabteen ciidamadaasi in ay geysteen tillaabooyin waxyeello ay ka soo gaartay dad Soomaaliyeed oo shacab u badan.